Kadib markii ay ku hubsadeen godka kala dhantaalista iyo sidoo kale hubanti la-aanta dalka Soomaaliya, ayay hadda u muuqdaan in qaar ka mid a wadamada iyo hay-adaha NGO-yada ee wadankeena dhalan rogaya, dhibaatada aadka xogana ku haya, ay qireen in mustaqbalkii dalka Soomaaliya uu godmud uu kusii socdo, kolkii iyagu isla godkaasi ay ku tuureen. Marka hore, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkana Waranwareyn oo aad ku ogaan doontaan warka cusub ay soo saartay Qaramada Midoobay ee ku aadan in mustaqbalka dalka Soomaaliya uu ku jiro halistii ugu ballaadhneed. Waxay uga jeedaan kolkii ay waxba ka qaban waayeen, ayaa la yidhi, islamarkaana ay sii horiyeen ciladaha oo dhan. Toddobaadadii hore oo dhan ilaa iyo bilihii dhowaa intaba waxaynu tabeenaynay dhibaatooyinka aadka u xoogan ee waddankeena ka dhici kara, hadday noqoto wadajirka ummadda Soomaaliyeed iyo sidoo kale midnimada iyo ilaalinta qarannimadeena oo nafaf badan loo horeeyey 250-kii sane ee ugu dambeeyey, haddii aan la sixin dowladnimada dalka Soomaaliya magaalada Muqdisho. Sidoo kalena labadii sane ee ugu dambeeyey warbaahinta Waranwareyn iyo barnaamijyadeena kale ee warbaahinta Horfadhi Media Group waxaad si togan ogala socoteen tabinta warar trapera oo aynu ku sheeganay in wadamada shisheeye ee doonaya wadankeena inay lugta ku walaaqaan, kuwaasoo dhibaato xoogan ee kolka ay ku hubsadaan inagaga dhaqaaqaan gebi cidlo ah, inaguna sameeyaan wax kastoo xun, kolkaana ay boobaan khayraadkeena, wadajirkeennana ay ku dheelaan. Haatan wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, Catriona Laing, haweeneyda la yidhaahdo oo aan dhowaan soo bandhignay qorshayaasheeda guracan ee wadanka Soomaaliya ay ka leedahay, ahaydna haweeneydii 24 saacadood gudahood u carartay magaalada Garowe si ay markaasi usii horeyso khilaafka Soomaalida, islamarkaana ay usii kala dhantaasho wadajirka ummadda Soomaaliyeed, abidna dalka Ingiriiska ay ku matelaysay siyaasadeeda foosha xun iyo siyaasadda aadka u liidata ee ah qayb iyo xukunta, ayaa haatan waxay sheegtay in mustaqbalka Soomaaliya uu ku jiro waxay ugu yeedhay khatartii ugu weyneyd. Waxaana sheegtay dalku inuusan horey u socon karin Puntland oo aan si buuxda looga wada qaybgelin ama qayb aysan uga noqonin, ayay tiri hanaanka. Mr Lian ayaa arrintan waxay u aragtaa markaasi ama dhinaca kale ee ka taaganta, taasoo marmarka ka dambaysa muujinaysa sida wadanka Soomaaliya loo jahawareeriyey, inkastoo dhibaatada iyo eesha oo dhan ay dhigeen kuwii inagu aynu dooranay oo uu ku jiro hogaamiyaha wadankeena, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo laga filayey in odaytinimada iyo da-da uu leeyahay uu ku samata bixiyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Haddana taasi ma cadda in gebi ahaanba uu rabo ama uu xataa 10% ka damacsan yahay qadiyadaasi. Ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobey ayaa sheegay in kulan ay Madaxweyne Deni kula yeelatay Garoowe inay kala hadashay sidii loo yareyn lahaa waxay ugu yeedhay xiisada siyaasadeed ee muddooyinkii dambe ka taagan wax ka bedelka iyo weliba isbedelka lagu sameeyey dastuurka dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Puntland. Waase hadalka u dhigtay. Aad ayaan ugu faraxsanahay, ayay tiri, inaan ka maqlo Puntland ama madaxweynaha Puntland inay ka go'ontahay in la isku dayo in arrintan xal loo helo si loo xaqiijiyo in la helo hanaan loo wada dhan yahay. Hase yeeshee waxay sheegtay in ay gebi ahaanba arrintani halistii aadka ugu weynay dulmiraanso. Qaar ka mid a wadamada reer galbeedka iyo kuwo kale oo iyaguna ay ku jiraan xataa kuwa cadowga soo jireenka dalka Soomaaliya la ah oo warqad soo saaray maalin ka hor, ayaa iyaguna dhankooda waxa ay soo qoreen war ahaa "Calina garle, Caydiidna garle". Marka lasoo koobo, dhinac waxay kasoo dhaweeyeen laba qodob oo ay sheegeen inuu midna khuseeyo caruurta, midna haweenka, oo ku jira dastuurka. Dhinaca kalena waxay ku baaqeen in dhinacyada oo dhan ay u dhanaadaan oo hanaanka loo wada dhanaado, islamarkaana la iska sugo. Arrimahan oo dhan waxaa ku hoos jira haddaba mahadhooyin waaweyn iyo qarsoodi qorshayaal fool xun oo ay ogyihiin koox kooban oo Villa Soomaaliya joogta, NGO-yo iyo sidoo kale shisheeyaha ka buuxa xarunta. Qadiyadani waxay keliya khusaysaa shidaalka iyo boobista khayraadka waddanka Soomaaliya. Taasina waa mid ay hadeerta aysan fahmi karin dhammaan indhowgaradka oo dhan, laakiin indhowgaradku ay ogaa karaan. Inta badanna wadamada caalamka oo dhan ee gaar ahaan kuwa loo yaqaano third world ama adduunka saddexaad waxaa lagu sameeyey isla sidan oo kale, waxayna muteen qaababkan oo kale. Waxaa lagu abuuray jabhado, kala qaybsanaan, federaalo iyo sidoo kale irdhayn iyo qurbid. Kadibna marka la qurbay, la yaryareeyey, awoodoodiina la kuusay, iyagana la isku diray, ayaa waxaa lagu khasbay in ay noqdaan kuwo usoo kala dusa una soo kala dhuhdhuhleeya wadamada shisheeye iyo shirkadaha waaweyn ee shisheeyaha. Kolkaana waxaa la gurubsaday si sahlan qiimo jabis iyo qiimo dil ah, ganac jab waxa u yaqaanaan ganacsatadu oo kala ah shidaalkooda, taasoo si fudud looga qaatay, iyadoo qoloba qolada kale iyadoo ka cararaysa ay raadinayso meel ay ku gambato, waxoogaa lacag oo sandareera ah ay oga helaan. Waa taa dhabaha ay hadeerta Soomaaliya cagta saartay, islamarkaana waa hubanti la-aantii ugu weyneed ee dhinaca boobka waddanka Soomaaliyed kusoo socda. Dabadeedna waxay keeni doontaa in ay shirkado shisheeye oo calooshood shaqaystayaal wata, dalal calooshood shaqaystayaal gudaha laga qoray iyo kuwa dabadda laga keenay lagu soo duldaadiyo waddanka Soomaaliyeedna oo mugdiga ugu weynaa uu galo, haddii aan sida ugu dhaqsaha badan siyaasadda waddanka aan loo midaynin, gaar ahaan afkaarta arrimaha dibadda oo durbo hadeerto la kala tegay, islamarkaana Imaaraadka Carabta uu u qaatay sida muuqata markaasi usha in uu kala xusho.
Waxaa la sheegayaa ama wararku ay xaqiijinayaan in hadeerto ay qaybihii ugu badnaa ee ciidamo shisheeye oo caloosho shaqaystayaal ay dhooban yihiin wadankeena Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Bari iyo agagaarkiisa, halkaasoo la sheegay durbaba inay hilaadinta qaar ka mid ah macdano muhiima oo dhulkaasi laga qodi doono ay noqon doonaan kuwa ay soo faagaan dhowaan ama ka faa'iidaystaan keligood. Wararku waxay xaqiijinayaan dhanka kale in iyadoo oo ay haatan Soomaaliya ay dhex taageen dhibaatadii ugu xooganeed dhinacyadani, haddana inay keenayaan, ayaa la yidhi, hubanti la'aan aada u weyn oo mustaqbal kolka ay noqoto, ayaa la yidhi, qadiyaadkan iyo wararkan ay soo tabinayaan. Haddaba aynu eegno sida Qaramada Midoobay iyo haweeneydani ay uga shaqeyn doonto dhibka ugu weyn ee Soomaali qabsada. Haweeneydani markii u horreysay missionkeedu ma ahayn mission Soomaali la isugu soo dhaweynayo, midnimada Soomaaliyeedna laguma ilaalinayn abid, sidoo kalena lagama shaqeynaynin wax aan ahayn in ummadda Soomaaliyeed la kala irdheeyo ama la sii kala fogeeyo. Abid kama aysan shaqaynin mana xoojin midnimada iyo isku haynta. Waxay u kala warantay, sidaynu ku ogaanay barnaamij horey usii baxay, dhammaan dhinacyada oo ku jiro Deni iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Muuse Biixi iyo Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Deni, Deni iyo weliba Muuse Biixi iyo weliba xubno kale, ayadoo sidoo kalena hadallo gef iyo meelka dhaca arkiwaaya waaweyna ka sheegtay gobolada Sool iyo Sanaag, sidoo kalena qadiyaadkii dhinaca dagaaladii ka dhacay sanadkii hore halkaasi aan si wacan u abaarin. Abid kamaysan shaqeynin wax nabada oo Soomaalida halkaasi ku dagaalamaysay laisugu soo dhaweynayo. Ma aysan dhigin wax gogole oo loogu talagalay xafiiskeedu inuu ka shaqeeyo xasiloonida Soomaaliya. Haatanna durbaba waxay u lashay una roortay, sida muuqata, magaalada Garowe, halkaasoo ay arrinta kusii horisay. Balse marka lasoo koobo intaasoo qadiyadood ay ka shaqeynayso ee innaga aynu ogaanay inoona muuqata, waa lagu ogyahay dhammaan xarumaha diblomaasiyiinta ee dalka Soomaaliya, madaxtooyada ku dar, meel walbana way la socdaan, balse inay wax ka qabtaanna ma rabaan. Sidoo kalena ayagaaba u fududeynaya wixii ay ka shaqee lahayd Soomaaliya. Hadeerto markii ay dalalka shisheeyuhu ee cadowga ee Xalane ku sugaanay ay ku fureen meeshii ugu xumeed, islamarkaana lagu socday siyaasadii qayb iyo xukunka ahayd ee Ingiriisku cimaamaday, uuna fududeeyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo loo dhaariyey dastuurkii lagu heshiiyey ee isku haynayay ummadda Soomaaliyeed, ayay u muuqataa hadeerto in ay kusoo kala fureeyeen una sheegeen inaysan Soomaaliya mustaqbal lahayn. Taasi macnaheedu waxaa weeye in ay sii xoojiyaan kala qaybsanaanta, kala dhantaalista, kadibna la dhitaysto oo la dhurto shidaalka iyo qaniimada kale iyo macaadiinta markaasi marlaaragga ah ee macduurka ay wadanka Soomaaliya buuxdhaafiyey. Soomaaliya ilaa iyo hadeerto waxay u baahan tahay badbaado aada u xoogan, taasoo ka imaan karta mucaarad intay midoobaan la yimaada arrimo concrete ah oo ay ka mid tahay tallaabooyinka wax ku oolka ahi, kuwo gebi ahaanba meesha ka saaraya in ay yihiin kursidoon keliya, balse sidoo kale waxaa loo baahan yahay daldoon iyo dal badbaadis kuwa muujinaya. Adiga sidee u aragtaa dhacdooyinkan waddankeena hooye ka dhacaya iyo dhibaatooyinkan aadka u dhacdooyinkaas? Adiga fikradaada waa aad iyo aad u muhiim u tahay. Fadlan faafi barnaamijyada noocan oo kale ah ee wacaalaha waaweyn, oo haddii Alla idmo dhowaan markay ku hor yimaadaan qaarkoodna warar badan iyo warbixino badan oon sheegnay wadinka ogaa sidai hor yimaadeen. Fadlan adigana sii faafi, qaybi oo hagaaji.